Waa la soo xiray. Marka hawshaas berito maxkamadda loo process garay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Maariyaan ahay.
Okay, Mary, waxaan rabaa inaan abaayo ku weydiiyo, ma jirtaa Fahiimo ayadoo la rabo in la dilo inay Riyaan, inaan Riyaan maarata ay badbaadisay, sidaas kiiskanna adiga iyo ayadana, adiga iyo Riyaanna inaad maarata adiga lagu dhibaateeyey?
Ugu horeyn bal horta muuqaalkaas aan isla
Ilaahay dartiisa baa inaan ka faa'iidaysanayna, Ilaahay dartiisa waa lacagtana ku siinay, anaa ku siinay lacagta.
Ooba meel mindi laga geliyo la tolayo aan isla daawo asagana.
Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaan meel kasta aad joogtaan. Teeda kale waxaan arkay Rayaan Bajaaj fiideogeeda. Horta runtii aad baan uga naxay. Teeda kale waxaan ka codsanayaa gabdhaha ku nool magaalada Nairobi inay is ilaaliyaan, ama ganacsato ahaw ama ha ahaanin. Walaale, is ilaali. Gaarigaad raacaysa, qofkaad la soconaysa, walaa saaxiibta ha ahaatay, qof ha aaminin, ma garatay? Rayaan Bajaaj alxamdulilah way fiicantahay hadda sida laysoo sheegay. Ilaahayna caafimaadkeeda ha ugu wado. Maxaa la dhahaa, fiidooyadeeda wareejinaysa in iska daaya. Muhiimad waa inaa u duceysin, u duceeyo inuu Ilaahay ka kiciyo oo awlaadeeda yar. Is ilaaliya gabdhahan la hadlaya, walaalayaal, is ilaaliya. Mar ay ajnabi idin diliyo, maruu Soomaali idin diluuna ku jirina, is ilaaliya biliis, waa idin baryaa.
Maya, waxaan rabnaa inaad tirahdo Maria, aad dhaarato, aad tirahdo wallaahi oo bilaa oo tallaahi Maria ah inaad tirahdo.
Maxaa tir, maxaan dhahaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maariyaan ahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Maariyaan ahay.
Okay, Mary, waxaan rabaa inaan abaayo ku weydiiyo, ma jirtaa Fahiimo ayadoo la rabo in la dilo inay Riyaan, inaan Riyaan maarata ay badbaadisay, sidaas kiiskanna adiga iyo ayadana, adiga iyo Riyaanna inaad maaragtay adiga lagu dhibaateeyey, Riyaanna adigu ragga usoo adeegsatay, lacagna aa ku bixisa, Riyaanna sidaas lagu dhibaateeyey, ma jirtaa?
Walaalo, wallaahi bilaahi ma jirto. Anu qofna ma dhibaatayn, walaa ayadaana dhibaatayn, walaa haddaana jeclayn inaan dhibaateeyo cid dhibaatayso. Qof bilaadanana ma jecli. Anigu si sharciyan baan u dacwooday. Gabar waxaan ahay sharci kusoo hoos kortay Norway baa intaa kusoo leekaada kusoo hoos koray. Weligeyna qof dhibaato xariiqin ma gaarsiinin. Anigu si sharciyan baan u dacwooday. Gabar waxaan ahay sharci kusoo hoos kortay Norway baa intaa kusoo leekaada kusoo hoos koray. Weligeyna qof dhibaato xariiqin ma gaarsiinin. Sharci baan aqaanaa, sharci baan bartay. Waxaan aqaanaa qofka mataqaanaa si haddii uu wax dhibaato kuu geysto si sharciya loo kala baxo. Ani dhibaata ii geysan mana rabi inaan mataqaanaa, waa la wada ogyahay, maxkamad bay ii saaran tahay sheekadaasi, mana rabi inaan ka wada hadhadlo, laakiinse yani sharcigaas wuxuu mataqaanaa maxkamaddu goyso unbaa anigu ku qancaa.
Okay, waxaan rabnaa abaayo, qol weyn oo waxaa jira la yidhaha Daahir Cali Sow, inaad qolkaas timaado abaayo, 10,000, 20 qof qofaa ku fiirsanaysa, iska bariyeel inaadan shaqo ku lahayn. Waxaan kala rabaa inaan ku weydiiyo abaayo, Qamar Suugaani maxaa kaala dhexeeya?
Waa aniga waxaas aniga mataqaanaa ii sheegeen arrimahaas ma rabi inaan ka hadlo.
Arrimahaas ha gelinin.
Isagaa weydiin kartaa.
Haa.
Maya, arrimahaas waa la weydiinaa, fiiri abaayo.
Maya, waxaa lagu weydiinaa calashaan wax kale.
Abaayo, waa la weydiinaa because waxa waa Riyaan waa la dilay, marka inaad tiraahdo waxaa igala dhexeeya igalama dhexeeyaan.
Maya, xiriirka hadda wax socdo miyaa mase wax kale ma ahan xiriirka calashaan laga hadlaa bas.
Fiiri, fiiri.
Anigu waan kuu dhaartay, waxaan ku walaa adoon ay ani madax khasabtay inaan dhaartay hadda.
Waa ognaa, waa dhaaratay abaay, waa dhaaratay.
Haddaan rabo inaan qusumeeyo dadkan.
Maari ii kaadi, Maari ii kaadi. Qamar Suugaani horta arrintiisa waa budo gaar oo tuman. Gabadhaa la dhibaateeyey Rayaan Bajaaj waxaa ka horreysa Maariyaa la dhibaateeyey. U kaadi Maariya, Maariyaa la dhibaateeyey. Maariya hala dhibaateeye ma xumo. Waxay la marta maxkamad, arrinteeda maxkamaday u taallaa, sharci iyadoo dagaalami karta maysa dagaalamin, maxkamad iyo sharciya la tiigsatay. Okay, maanta ay Rayaan oo dhib ku dhacay Ayaan Bajaaj ayaan waxaa lagu soo eedeeyey. Ii kaadi, ii kaadi, gabar Galmudug, gabar Galmudug, ii kaadi, dee ii kaadi, dee ii kaadi.
Hal mar, Xamdiye. Xamdiye, hal mar, hal mar,
Gabar Galmudug waxaa lagu soo eedeeyey Rayaan Bajaaj inay Maariye ka dambeyso falkan. Ani Maariye inta waxaa u keenay inay caddeyso in Maariye waa gabar saaxiibadii ani oo si xooga iskugu dhowna. Waxaa halkan u keenay aniga inay caddeyso Rayaan dhibaatada loo geysto oo maanta la dhan la lahaa Maariya u geysatay, inay iska beriyeesho ee dhankeeda ka dhaarato. Qamar Suugaani arrintiisa arrimahaas oo dhan waa faduul. Haa, ku soco Maariye.
Haye, sug hal mar, abaayo, hal mar muudka gal yuu sare Maariyo. Horta abaayo, haddaana aniku weydiinin qol kalena waa lagaa weydiin doonaa oo hadda qolkaas.
Maba tagto Qolal maba tagta, anaa kuu keenay.
Maya, qolka Daahir.
Soo galaba social mediana.
Aniga Maariye kuu keena, Maariye qofna ma wareysato.
Anu qolal ma fuulo.
Weligeed mayna tegin TikTok. Anaa dhahay gabar Galmudug waa walaashay soo
Maya, waa sax, waa walaasha horta, been ma ahan, waa seef.
Kiiska inay iska tirtirta day rabto waa inay hadasho Maariyo, moogta abaay. Waa inay kiiska
Wallahi anaa kusoo qasbay Maari meelaha inay ka hadasho maysa rabin, weligeedna kamaysa hadlin, iyadoo dhibaato loo geystay kamaysa hadlin Maariye.
Xamdi abaayo. Horta Xamdi abaay, gabadhi maadaama aa keentay gabadha in la wareysto ay wixii iska meerto soo maahan abaay?
Annaka gabadha ayadaa seef ka dhigaynaa maahane, nagama ahan xumaan abaayo.
Gabadha waa inay qol weyn tagtaa oo laga meyro waxaan.
Salaamaya, ani waa idin dhaartay, soo maaha?
Haa.
Keliya dhageysta hal mar. Xamdi abaayo, adi mute ka gal gabadha iyo gabdhaha isku daa qofka wareysanayo.
Haddana mar kale idinku Anigu gabadhaas shaqo kuma lihi, mana jecli qof walaashay, yani ayadu say ii dhaqta, aniguna khalad khalad ku saxa ma aqaani. Sharci baan geystay, sharcigaasaa lagu kala baxayaa. Maxkamadduna hadda waxay waa wada aragteen waxay usoo jartay. Marka anigu waxaas shaqadayda maaha, anigu danahaygan ka raacdayba. Even hadda xitaa dantaydan ku mashquulsanaa. Wallahi xamdo aan qaadi waayey baan usoo baxay, laakiin ma jecli xitaa inaan meelaha ka hadlo.
Horta abaayo, horta hal mid, Xamdi, ani gabar walaashay hataa runta in laysku sheegaa fiican. Waxaa tiri gabadhan social media ku jirtaa maanta uma cusbo. Maariya haddee Maariya taha waay, wayna dhaaratay, Soomaalina way dhaartaa. Horta qofkii aamin waayaa ka dar, runta in laysku sheegaa fiican. Gabadhan TikTok way leedahay, YouTube waa laga wareystay. Maadaamay dad badan soo qorayaan coodku way isku egyihiin, waa been inay ayada tahay, ilaan dadaan meeshaan yeelayna maxaa xala marka?
Waa Maariyo, wejiga Ilaahay waa Maariyo, Maariyo waa ma oraysid. Cosabe, cosab qofka inuu Maariyo yahay, sug sug Maariyinka cosab, qofka Maariyo inuu yahay makuu xaqiiqsantaa mise makuu xaqiiqsano, cosabay?
Maadaama ay tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay tiri ay ku
Wallaahi waa Maariyo.
Hana joogto, hana ma ahanay dhahoosaa, sababta hana ma ahanay dhahoosaa dad badan.
Maya, gabadhan way dhaaratay. Dhegeyso.
Soomaali ma qancin kartiin.
Maya, waa dhaaran maya horta. Waa mahadsantahay Maariyo.
Maya, anaga dhaarta
Horta Maariyo inaa noo imaato abaa isku cosabay.
Calasowna waa imaada Maariya, Daahir Calasowna waa imaada.
Cosabay sug. Horta Maariyo inaa noo imaato waa mahadsantahay. Xamdiya inaa noo imaatana waa mahadsantahay adigana. Qolkaana qof walbaa imaado, waxayna kugu keenta seef waay su-aalaha lagu weydiinaya abaay. Hano hadda kamida waxay taagan tahay codka ma ahan mase way tahay? Hanaan weydiinaynaa hal mar, hanoy.
Sug, hanaha la weydii Maariya kadib.
Hana ka soo bax.
Hee.
Bal gabadhan codka Maariyo ma kula taha abaayo?
Fiiri abaayo, horta bilow aadinka gabadhan bare bulsho hadda uguma horeyso, hore bay ka hadashay. Annaga dad waaweyn baa nahanay, moogtahay?
Absolutely, ku soco.
Gabadhan YouTube-kay soo fariisatay, Soomaali markhaati bay ka ahayd, bartaasay soo fariisatay, way hadashay, wax qarsoonna ma jirto. Marka why via telephone usoo koraysaa? Why intay u timaada kameerad? Codkeeda hadda waa la maqlooyaa, magac kaley soo qaadan kartaa aan magaceeda ahayn, magacay soo bedelan kartaa. Annaga waay telefoon noola soo saaraa? Shakigaasaa nagu jiro. Ana I don't trust anyone. Qof walba qof iska dhigi kara, adduunyaha lawdaa la joogaa hadda, ma fahanteen? May maqashay ina adeer ma soo laabatay?
Ilaa maadaama waxaa laga yaabaa inay ehel tahay Xamdiye ee gabadhan dembiga ka tirtirayso.
Thank you very much.
Marka maxaasay ku cadaan karnaa marka anaka?
Hadda Marka aan ku dhamay iisug, gabar Galmudugay.
Hanay, hanay.
Abaa iisug, Xamdi, iisug, gabar Galmudug.
Haye, ku soco hana, ku soco.
Gabadhan waxba uma qarsoono, bara bulshay soo fariisatay, magacay soo bedelan kartaa, magac kale soo qaadan kartaa, bartaas inoo soo fariisan kartaa. Codkeeda meesha laga shiday iyo codkeeda inta ay soo koraysay ani aan ka hadlay, maxaa fakri u dhexey? Cod waa coday, Soomaaliya runta isku sheegnee, cod waa cod.
Gabadhan inay iyada isberi yeesho.
Hadda aan ku dhamay, bal iisug Xamdi, baa iga aamo bal.
Xamdiye, hal mar Maryana way dhegaysanay, sug ha dhamaysata abaa hay.
Codkayga inaa inta soo koro oo magaca aan soo bedeshto waa awoodaa oo aan dhahay Zahras kusoo bixi bartaan aan soo adna qurux maa joogta meesha, maasha Allah, kuwintaydaa joogta. Marka waxa waaye codkayga, codka hadda ani aan ka hadlaya hana iyo adno meesha isoo saarto telefoon aan ku hadlato, no different, cod waa cod.
Waxoo difference u yahay kuu sheegaa marka i dhegeyso dee, waxoo difference u yahay Maariya inay isbari yeesho maadi rabin.
Haddaa aniga
Xamdiye, markay dhamaysata abaa ugu jawaab.
keenay.
Xamdiye, dhib ma lahan, adaaba barnaamijka watee, waa ku siinaynaa, ha dhamaysata abaa.
Abbaay, dadka bilo aadanka, Xamdi, qolkaa maxaa lagu dhahay?
Haddaa hadashid Xamdiye, waxay noqonaya inaa weli sii difaacay siday noqonaya, bal sug bal Xamdiye.
Ii sheeg.
Haye, ku soco.
Hadda sug.
Xamdiye, sug.
Maxaa lagu dhahay? Ii sheeg ee gabar Galmudugay, intaa warka ka dhamaysanaya hala sugo, dulqaad hala yeesho, runta waa xanuun.
Absolute. Ku soco, ku soco hanahay.
Aniga waxaan aaminsanahay qofka hadduusan wax qarinaynin, uusan qofka ahayn. Aniga adna walaashay waaye, qadka waaye iisoo saari kartaa ani anoo codkayga waa isla meeshiya.
Codkaygii iyo oo aan ka hadlaya hadda meesha anisa kamarad maa un idiin shiday, sawirkayga maa haysiin, xitaa sawir kale soo saaran kartaa. Codka waa codki abbaaya. Aniga I don't trust naag cod telefoon lasoo saaray iyo qof qof u hiilinaya adduunyaha lawda hadda la joogo.
Ugu horeyn, bal horta muuqaalkaas aan isla daawo.
Ilaahay dartiisa baa ka faa'iidaysanayna, Ilaahay dartiisa waa lacagtana ku siinay, anaa ku siinay lacagta.
Ooba meel mindi laga geliyo la tolayo aan isla daawo asagana.
Toobina Soomaaliya oo dhan way garanaysaa. Qamar waa la iska wada yaqaanaa, waa macruuf weeye.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka shanta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, saaxiib, waad mahadsan tahay, adna boqor baa tahay shanta Soomaaliyeed baad fanaan tahay.
Waa kula Kor baan kala soconaa. Qofka Suubiyey baan ognahay annaga. Hadda aniga kula hadlaa, qofka suubiyey waan ogahay, gabadha qofka shirqoole baan ogahay. Qofkaa tahayna dee baraha bulshada dhowr mar si fiican baan ku aqaanaa, fanaaniinta ugu qalbi fiican baad ku jirtaa, nin kaftan badanna waa tahay. Arrintaa annaga kaa raaligelinayno. Qofka hadalkan soo sheegay hadda magaciisa soo qoraya dhaqamar baa suubiyey. Qofka asaga ayuu qofka gabadha shirqoole labay kala tirsadaan. Hadduu daacad yahay qofka shirqoole wuu ogyahay, wuu sheegi lahaa, laakiin wax walba Soomaali qabiil baan ka dhignay, dhibna malaha. Oo waxa weeye gabadha gabar Soomaaliya weeye. Qofka u geystayna insha Allah bismillahi kariim arrinta way dhammaanaysaa. Hooyo Soomaali bay ahayd, gabar Soomaali ahayd, walaasheen bay ahayd, business woman bay ahayd. Waxaasna way dhammaanay, dhib malaha. Adigana ka raali noqo inaad hore u socdo. Waxaan ku weydiiyey, Qamarow, arrintan.